Bil iyo bar adi meelahaas adiga soo dalbateen. Mar walba waxaa tixgeliyaa waxyaabaad iga soo dalbataan inaan kasoo hadlo. Waqtigaan u waayay, waa ogeedeen safaraan ku jiray, maantaan u fadhiistay. Marka maadaama muddooyinkan aan idinka maqnaa, waxaa go-aamiyey qisooyin hit ah inaa inoo soo daayo, wixii weliba idinka ah jeceshi number one ay ii tahay. Maanta waxaa ka hadleynaa kolley qadiyadani dad badan way ogyihiin oo ah kabihii shaydaanka. Kaba waxaa jiray maalmo dhexdaase kabihii shaydaanka ahay oo caalamka oo dhan qabsaday. Kabahaasi ayaa waxaan rabaa bilaab ilaa dhammaad inaan idiin soo bandhigo. Waxaa kaloo jira oo kabahan ka horeeyay, kabahan kabihii shaydaanka waay. Kabahan waxaa ka horeeyay kaba kale oo la dhihi jiray ayagana noo loogu magacdar, marka af Soomaali noogu bedelo, kabihii jannada. Kabihii hee jannada, kuwan waa kuwii shaydaanka. Waxaa ka horeeyaa la dhahoyaa kabihii jannada. Kabihii jannada run ahaantii detail fiican kama hayo, waayo ma sii dabagelin. Waxaan isiri kow walaaladaada weydii haddii ay rabaan kabaha jannada inay ogaadaan, shaydaanka aan ugu xijinayo halkaas iigu soo muujiya maanta. Laakiin xalqadani waxay ku saabsan tahay kabihii shaydaanka, kabaha jannada laga sameeyey, sida ayagu ugu magac darsadeen. Haddaa rabti inaa ogaatid daawade, commentiga igu reeb. Soo baxaa noo bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Maanta waxaa rabay inaan iska bedelo, laakiin waa ilaaway, igu qaata, raalli noqda, markii hadda xasuustay. Waana walaashin Hodane, channelkaad iga daawanaysa waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan. Waayo xilli fajirna waa duubaya, saacadeeda fiiriya si aad yani almuhim ujeedin. Waa 5:33 AM oo subaxnimo, yacni 5tii subaxnimo mise 11 saac iyo bar subax fajir aan videoga duubaya. Ya at least bal videogan haddaa rabtaan qadiye qisadaani oo kabaha jannada inaa ogaataan, bal aan aragno 24-ka saac ugu horey videogan 5000 oo like at least, ilaan ka badanaa daawanayso, dhowr iyo labaatan ilaa 30,000 aa daawanaysay, 5000 oo like ah bal at least gaarsiiya videoga. Saanaan ugu dhafro ujeedin fajiraan duubooyahay, wejigeyga wiilkayga yar wejigiisana maadaama aragtay, bal 5000 soo gaarsiiya hanoo bilaabato. Kabahani waxaa idinkaa iga soo dalbateen marar badan, waxaa magacooda la dhahaa amase ayba caan ku yihiin kabihii shaydaanka. Yaa leh, yaa sameeyey, yaa ka dambeeyey, fikradda yaa lahaa, inta ayaan inoogu soo koobay anoo ballaarinaynin videoga. Hanoo bilaabato. Kabahani markii ay soo baxeen caalamka waxay geliyeen cabsi. Waay Hodanay cabsi u gelinaya kaba soo baxay? Kaba maalin walbay soo baxaane. Waxay cabsi u geliyeeni kabahani waxaa la socotay hees, yacni markii lasoo daynayay hees ayaa la socotay. Heestana magaceeda waxaa la yiraahdaa Montero Call Me by Your Name, sorry, Montero Call Me by Your Name hees la dhaho ayaa la socotay. Taasaa marka keentay heesta iyo kabaha hal mar ayaa hawada lagu soo daa. Taasaa keentay inay caalamka kilkishay, weliba trendingka number one caalamkan ayaa number one caalamka inay gasho waxa keenay. Kabahani markii ay soo baxeen waxaa lagu dhameeyey 5tii daqiiqo ee ugu horeysay, waa la dhammaystay. Keliya kabahan waxaa soo baxday 666, yacni xisaab go-an, 666 xabo ayaa caalamka loo soo daayay. 5 minute gudaheedana waa ay ku dhammaadeen. Waa jiraan hadda waa la gadaa oo dadkii beriga markaas gatay ayaa dib usii gadaan, laakiin qiimaha la sheegayo wareer waaye. 5000 weli waxaa laga helaa eBayga, 5000, 9000, 8000, yani qofka ugu jaban ee gadaya $3000 ah. Ayagana waxay ku gateen kun iyo xisaab go-an oon idiin soo wado. Okay, kabahan fikradooda waxaa lahayd oo lahaa, aan dhaho, nin heesaa ah. Ninkan heesaaga ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lil Nas X. Magaciisa saas ah, Lil Nas X. Lil Nas X sida la sheegayo America ku nool yahay, wallahu aclam. Haddaad iigu runtiin idin commentiga iigu reebo meel kale ku nool, ilaa qof caana waa meesha rabo ku noolaan karaa. Almuhim, ninkani wuxuu ahaay Heesaa in muddo ah oo dhowr sano ah wuxuu ahaa heesaa fanaan ah, laakiin sida lagu xamanayo miseba websiteyada qaar ay sheegayaan iyo youtuberada qaar ee ajaanibta ay sheegayaan, ninkani wuxuu waxa weeyaan amaseba uu aaminsan yahay diinta la yiraahdo maansooniyadda. Yani maansooniyaddu diin ma ahan, diin waayo ma la dhihi karo, muctaqadaadaa la dhihi karaa mise muctaqadaad means yani like oo waa aragtay ma aho wax jira, because waxay kuleeyihin dadkaas ma waa aragteen laba xalqadoodan jeclay inaan kasoo samey maansooniyadda anuu idiin fasirayo. Diin dhan ma aaminsana, walaa masiixi, walaa orthodox, walaa muslin, walaa yahuudi, diin dhan ma jirtay kuleeyihin. Wax diin la dhaho oon aaminsanahay ma jirto. Hadafkooguna waxa weeyaan, saan marar badan idiin soo bandhigay, laba xalqadooda hore idinkugu soo bandhigay daawade, in ay caalamka ka tiraan wax diin la yiraahdo. Ninkani marka wuxuu aaminsan yahay diintaas mansuuniyadda la dhahayo ayuu aaminsan, sida websiteyada qaar iyo youtuberada qaar ay sheegayaan, wallahu aclam. Okay, because calaamaduu isticmaalaya ayaa cadeynaysa. Heesta aan inoo soo qaato kow. Ninkani heesta uu soo bandhigay, magaca aan soo sheegay Montero, Call Me by Your Name, iyo kabahani hal maraa la soo daagay. Heestaasi clipkeeda ma lasoo qaadan karo dabcan, copyrightaa saaran. Yani dad badanaa daawadeen, aad u tiro badan, aad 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 aad, yani raqamkaasoo kale weligii ma arag hees daawatay. Okay, filinkaasi aandan soo yaro koobo oo dee ilan marka hees lasoo saaro video clip oo heesta cabiraysaa loo sameeyaa. Clipka loo sameeyey waa nin sida yani de clipka uu sheegayo aniga maskaxdayda nishta ay ii bandhigtay, nin jannadii ku jira oo geed apple ah oo tufaax ah hoos harsanaya oo apple cunaya, asagoo applekii cunaya oo meesha geedkii harsanayo, oo meel qurux badan oo webiga iyo biyaha qulqulaya iyo quruxda aad yaabaysid. Dabcan jannada anaga Ilaahay subxaana qaadir noo ballan qaaday wax gaaraysa ma jirto, oo yacni sida oo diintan ay fasirayso, yani jannada quruxdeeda iska daaba in aan ma aragtay wax lagu matala ay jirin maahane, maskaxdeena xataa kuma sawiran karno quruxdeeda iyo maasha Allah, Allah noo kaso, allahuma aamiin yaa rab. Almuhim, ninkaani nin jannada ku jira oo tufaax cunaya, kadib waxa uu arkayaa mas, yacni gadaasha dambe mas waaye, laakiin wejigiisuu wata. Yacni way fahmaysaa umale, ninkii wuu fadhiyaa sida hadda tusaale kale qabriga qofka bani aadamka marka uu galo, Ilaahay acmaasheena khayr Allah nooga dhigo. Qofku marka uu dhinto oo la aaso oo raqiib iyo catiid u imaada, yani labada malag ay u imaadaan, kadib waxaa u imaanaya qof ama qof wanaagsan oo dhar nadiif xiisa diinteenu ay sheegayso wanaagsan oo carfaya, ama waxaa u imaanaya qof duleysan oo wejigiisii wada. Markuu ku yidhaha, "Adigu yaa tahay?" "Anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsan ee adduunka yani aada ku dhaqmaysa iyo camalkaagii xumaabaan." Saas oo kale mas gadaasha kale, gadaasha dambe ka ah, laakiin wejiga same wejigay ka yihiin. Kadib ninkaani maskii uu ka orordaa, ninkaa orordaya maskiyaa daba ordaya. Kadib ninkii oo fanaankani wuxuu shuminaa maskii wejigiisoo kale watay. Sida ay dadka marka fasirayaan ay usoo bandhigeen, waxay ku sheegeen inuu ninkani uu dadka u bayaaminayo inuu yahay gay amase khaniis baa lagu dhibsatay. Yani waa fahantaa umaleyna. Xataa waa lagu dacweeyey. Wuxuu yiri, "Aniga shaqadayda maanu heesta ilmo yaryar uma sameynin." Dadaa waxay ku eedeyn yani jiilka awlaadeena ayaa waxaa naga baraysaa qowmuluudnimada waxyaabaas. Wuxuu yiri, "Aniga ilmihiina shaqa ma kuli, idinka ilmihiina dhashay, ilmihiina idinka ka adkaada." Way fahantaan jeclahay. So kadib markuu uu maskaas isshumiyaan kadib, ninkani silsilad ayuu qabsanaya, wuxuu kusoo daadegayaa naarta, meel oo de naar dab gubanaya waxyaabahaasi uu kusoo daadegaa. Kadib asagii shaydaanka isdagaalaya, shaydaanku dilaya. Kadib yani kursi oo carshi camal ahayd, carshi ma lagu tilmaami karo, subxaan Allah, allahuma najini, astaqfir ilahi dambi haddii dambi tahay. Yani kursi sida sawirku, yani kursi weyn oo ma aragtay oo kor fadhiisanaa. Kadib wuxuu dhahayaa, yani wuxuu yani messageka oo heesta waxay tahay, shaydaankii haystay cadaabtuu dilay, asaga ayaa boqor ka noqday cadaabtii. Wallahi haddaad weyga ku noqotay, kusii jirtay cadaabta, riilaad boqor uga noqon doontaa dheh, jahanama zamhariira aad boqor ka noqon doontaa. Okay.
Kadib naartii boqor ka noqday. Marka dabkaas iyo waxaas kabihii ayuu wataa. Marka kabahan uu asagu soo daayay, kabaha markaan u imaano, kabahani waxaa iskale shirkadda la yidhaahdo Nike. Shirkadda Nike waa taqaanin iyo Adidas, shirkado caan ah waaye. Shirkadda Nike ayaa iskale. Shirkadani kabaha waxaa ka gatay ninkani Lil Nas X laleeyahay ee fanaanka ah ayaa wuxuu shirkadda ka dalbaday kaba. Kabaha weliba stylekoogu ay yihiin sida la sheegayo Nike Air Max 97 modelkaas, Air Max 97, Air Max 97 modelkaas ayaa wuxuu ka dalbaday 666 xabadood. Waa loo soo deliver gareeyey ninkani. Marka kabaha asaguu soo dalbay, yani shirkadda Nike xataa way dacwootay, waxaasna waa idinka dabageyn doonaa. Wuxuu caqdi la galay ninkani fanaankan Lil Nas X kani shirkad la yidhaahdo MSCHF, yacni waa lasoo gaabiyey MSCHF. Waa shirkada samaysay kabaha jannada aan idiin sheegay. Haddaa jecesha aan idiin soo bandhigayo waan xalqad kasoo samey, commentka igu reeba. Shirkadani kabayaasha u design garaysay. Okay, markay u design garaysay kadib, kabahani se u yaalaan? Kabahani style color wada madow ah waaye. Kabaha laba color ay ka kooban yihiin, waa black and red, madow iyo gaduud keliya. Okay, kabahani korkooga kore waa madow, hoostana labada, yani geesaha dhan waxaa ugaaga qorqoran. Kabta marka bilowga saan loo eego, yacni taas number one waa fahanteen. Waxaa kaloo ku xiga saliib maqluub ah amase gadisan. Saliib maxaa waaye? Saliib waa sawirkaasa ujeediin, macatab ayaa u aqaana aniga. Macatab ma aqaani, yani lahjadeena kala duwan wax lagu dhaho. Haddaa waxaa u fahantid, commentiga igu reeb. Aniga af Soomaaliga aan u aqaano macatab waaye, waa fahanteen aan jeclahay. Macatab gadisanna wuu ku qoran yahay, wuu ku sawiran yahay. Geeska haddaan imaano, waxaa ku qoran number iyo erey. Ereyga haddii aan inoo qaado, Luke waaye. Luke ayaa ku qoran. Sida la sheegayo, Luke-taasi waxaa laga soo qaatay sida oo YouTuber Carab ah aan maanta aan ka arkayay ay sheegayo, because website-ku uu soo bandhigay, laakiin waa kusii fahmi waasoo YouTuber Carab aan tegay oon soo dhageystay. Sida ay sheegayaan, kelimadaas Luke waxaa laga soo qaatay kitaabka Injiilka ah oo aayaddaasi fasaraadeeda haddaan yani isku dayo amase aan kasoo fahmay, waxa weeyaan in yacni ha raacina jidka shaydaanka eh. Haddii aad jidka shaydaanka aa raacdaan, waad ku halaagmaysaan oo jahanamada sida uu shaydaanku yani yowmidiinka marka dee qiyaamadu ee dhacdo, sida uu shaydaanku cadaabta ugu daadegi doono mase uu u geli doono ayaad idinkana u galaysaan. So taasaa keenta marka heestaani marka in uu ninkani markuu jannada ku jiro kadib cadaabta uu usoo dhaadhaco, sida la sheegayo. Wallahi, wallahu aclam. Numbera geeska ku qoran agtiisa leh one maya 10:17. Maxaa waaye exactly numberkan? Macnaheeda ma aanan fahmin oo lama soo bandhigin, laakiin waa qiimaha sida dadka qaar ay sheegayaan, waa qiimaha kabahani lagu gaday. Kabahani waxaa la gadayaa labadii xabada, yani oo qofkii halka qof uu gashanayo, $1,018, $1,018. Hadda mar labaad second hand marka laga gadanayo eBay, 8,000, 5,000, 9,000, 6,000 aa la gadaya. Okay, haddaas waa fahantaa umaleyna. Geeska kalena oo kalena gadaal waxaa kaga qoran 666. Haddii aad meel ku aragtaan ereyga 666, nambaradaas waxaa isticmaala dadka ruuxaaniyiinta iyo waxyaabahaas ka soo dejiya dhowr ruuxaana soo dejinaa iyo dadka shayaadiinta aaminsan ee raacsan. Allaahuma najeynaya, sida dadka de maansuuniyad oo kale. Waa fahanteen jeclahay, because maansuuniyadu qayb kamid waxay aaminsan yihiin yani muctaqadaadkooga shaydaanka. So 666 haddaad ku aragtid qof, waa shaydaanka, nambarka shaydaanka way aan kuusoo koobo. Okay, gudaha hoose ee gaduudka ahna waxaa ku jira saa'il mise liquid. Liquidkaas waxaa kusii dhex jiro dhiig bani aadan.
Waa yaab, soo ma? Okay, dadku badanaa bilaawgii waxay u moodi jireen in dhiigga bani aadanka ayaa ku dhex jira kabahan markii la dhahayo, dacaayadle ay u tahay, laakiin dadaa dabcan liquidkaas soo qaaday oo test gareeyay, waxaana laga helay inay run tahay dhiigga bani aadanka ku jira la sheegayo. Okay, dhiigga bani aadanka ku jiro, Hodanay, intee laga keenay waay? Dhiigga bani aadanka kabahaas ku dhex jira waxaa laga keenay shirkadda MSCHF. Shaqaalaha u shaqeynayay, lix qof oo shaqaalaha ka mid ah ayaa waxaa laga qaaday dhiig, yacni lix qof. Kabaha la sameynaya 666 waay, lix qof. Waa fahmaysa xisaabta in is tegayso, soo mahan, daawade? Okay, lixdaas qof ayaa dhiig laga qaaday, dhiiggii ayaa 666dii kabo la gaarsiiyey. Way fahantaan jeclahay. Okay, xidigtaasi oo ku dhex jirta circle-kana saa idiin soo sheegay, shaydaamanka iyo dadka waxyaabahaas ruuxaniyiinta soo dedejiya weeyaan. Okay, boxka aan soo aadno. Boxku horta koo boorso weyn ayuu ku jira oo sawirkeeda aada ujeedeen. Boorsadaas waxaa kusii dhex jira box. Boxkaas waxaa ku jiro sawir mase kartoonka, kartoonkana gaduud, gudahana waxaa ku qoran sawir. Sawirkaasaa ujeedaan waa sawir la sawiray markay qarnigii 19aad sida la sheegayo. Okay, waa sawirna xaqiiqi ah. Waxaa la sameeyey qarnigii 19aad, qarnigii 16aad ayaa la sameeyey, 1900 nay 1430kii markay taariikhdu ahayd ayaa waxaa sawiray sawirkaasa ujeedaan. Yani sawirka kartuunkana waa kan, sawirka realkana waa kan. Sawirkaas realka ah waxaa sawiray nin fanaan ah amase art ah oo dadka wax sawire ah oo Holandees ah asalkiisa, magaciisi waa hayay laakiin waa ilaabay, oo Holandees ah ayaa sawirkaas sawiray. Sawirkaas wuxuu u sawiray ninku yani asaga oo ku cabiraya diintu isaga aaminsan yahay dabcan, oo de Masiixi ah, oo yacni sawirkaasi easy ahaan iyo anu, because kabahani kaba shaydaan waaye, waxay messageka ay wataan shaydaan waaye. So anigana qof muslina, so waxaan isku dayayaa inaan kor maro oonan sii dhexgelin. Waa ifahmaysaan jeclay, because diinteedana inaan ku respect gareeyo waay. Sawirkaasi waa dadkan hoos wada yaalo, waa maalinka sida yani dee yowm alqiyaamada oo xisaabta ah iyo dad jahanamada galaaya. Allahuma najina, allahuma aamin yaa rab. Okay, kabahan marka waxaa laga jaray korkii kore oo de yacni qofkii carshiga ku fadhiyey oo de oo sida ayagu ay sheegayaan iyo de dadkii oo xisaabtii. Marka qofkii carshiga ku fadhiyaa laga reebay oo ninkan Holandeeska sawirka oo kaamila waa ujeedin uu soo bandhigaa laga reebay. Halihii hoose ee dadkii oo dee cadaabta lagu guraayo oo dee jahanamada tagayo ayaa lasoo qaaday, boxkia lagu dhex sawiray, because ninkan messagekiisa waxa weeyaan in jahanamo la galaayo. Waa ifaantaa umaleynaa, yani meesha iska qabsanayso. Okay, sawirku waa kaas. Ereyo kale ah waxaa ku qoran rumuus ah. Rumuus waxa weeyaan calaamado, laakiin anigu ma fahmi karo, as a muslin ahaan ma fahmi karo. Dadku markay youtuberska qaar ay sheegayaan ereyada macnahooda way sheegayaan, laakiin ani ma sheegay, maadaama qof muslimaan ahay ma sheegay, interesting ma ku ihi. Idinkana inaa ogaataan maba idinkugula talinahay. So kabahani ayada oo aan idiin soo koobayo waxa weeyaan kabihii shaydaanka. So kabaha gees waliba waa idinka fahansiiyey. Shirkadda Nike ah marka waxaa lagu qaaday weerar adag oo unfollow la wada siiyey oo la yiri shirkadda Nike kaba dambe ay leedahay yaana laga gadin. Dabcan shirkadda Nike way soo baxeen oo Twitterka waxay kusoo qoray: "Annaga mawduucan iyo mashruucan dhanbo waxaan ku ogeyn ma lahan. Anaga ninkaas fanaanka ayaa wuxuu naga dalbaday kabo 666 xabadood ah oo tire ah, laakiin designkan kale lagu sameeyey waxaan ku ognahay ma lahan." Si officialana waxay u sheegtay shirkadda Nike inay dacweyn doonto shirkadda MSCHF. Ma dacweyn karnay dhaheen fanaanka, maadaama fanaanku customer waa, laakiin qofka alaabteena bedelay oo still calaamada Nike ee right-ka ah isticmaalay waa MSCHF. Shirkadan samaysay hadda ka hor kabaha jannada, de si ayagu sheegaan jannadooda. Way dacweysay shirkadda Nike. Dabcan dacwadiina waxaa heshay amase ku guuleysatay shirkadda Nike, maadaama shirkadda Nike ay xaq u leedahay oo Calaamadoodii ay saaran tahay kabaha. Dabcan lacag malaayiin doolar ah ayaana kharaamaad ay bixiyeen shirkadana MSCHF. So kabihii shaydaanka weydinkaas. I hope inaa wax badan aa ka fahanteen. Waxyaabaha qaar waa ka gudbay maadaama diinteena muslimka ah isma keenaya. Waa ifahantaan jeclahay. Dad muslim, qof muslim iimaan leh, maadaama aan khuraafaadkaas inaan time ku bixiyo ma rabi, laakiin waa idin kormaray kabaha shaydaanka ah anigoo si hufanaan ah uga hadlayo. So I hope inaa wax badan aa ka faa'iideen daawade, qisadan aa ka hesheen. So hadday ku cajabisay, please sii share garay, like inoo saar. Wixii su-aal iyo ra'yi aa qabtid qisadaas oo kabaha jannada la sheegan, haddaa jeceshay inaad commenti kusoo ogaatid, inaad soo bandhigo, qaybta commentiga iigu reeb. Sababta kabaha jannada loogu bixiyeyna waa idin hayna qosli doonti, waa huba. Almuhim, qaybta commentiga ayaa idinkaga sugaya. Waana walaashin Hodane. Intaan la kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya